Helay dhowrta nolol xulbaan helay dhowrta nolol.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan yah oo Xuseen Official. Talaxada kuma maxad African Care ee madow aadakag waa warag. Are you African? Yes. Oo maanta xaduuda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gadgalin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsigaa muuqaalkeena leegarsid, subscribe na dhahadsaan u gaadho 20-ka subscribe. Saaxiibayaal, ilaa imka 2 isbuuc baan kulba idin leeyahay si aan u gaadho 20-ka. Delmaadara subscribe iska saar. Okay, subscribe da saartid, haddii $50,000 kaa go'aysana dee ii sheeg meeda kugu jirta, maxaad ii sheegi. Okay, muuqaalkana subaxnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobkooda ha weynaado waa arooska Qamar Suugaani oo dhowrkan saacadood oo dambeeyey gilgilaya baraha bulshada. Talo muxuu gilgilayaa? De wuxuu gilgilayaa, wuxuu noqday horta arooskii ugu shidnaa amba ugu weynaa aan arkayay ee laga qabto magaalada Hargeysa. Midda kale, wuxuu noqday aroos lama filaan ah. Ma maqli jirta? Waxaa lagama warhayn horta aroosyada dadka caanka badanka, yani xilli loo sii sheegaba, inta loo sii sheego ay dad kusii tishan jireen, qaar komitiyada kasii buuxan jirayba caawan soo jeedaya khaamaha. Horta arooskooga ugu dambeyn xalay buu ka dhacay magaalada Hargeysa, maasha Allah. Horta waxaan leeyahay noqda kuwii isku waara, ubad khayr qabana kala hela. Horta labadan lamaane maanta waxaan dhihi karayaa Soomaalidii meel bay iska saareen, yacni Soomaalidii way ka badiyeen labadaasi, waayo waxaad wada ogsooneedeen jabka ay isla soo mareen. Mar ay kusoo baxsadaan waa lay taagay, mar ay mid kale kusoo baxsato codod iyo balaayo layska gudbinayo, mar ay meel kale kasoo gasho, waxyaabahaas wax allaale wax kastana waxaad maqli jirteen. Lamaanahaas waxay ku fiican yihiin qarsoodiga, sida boqoradda staalkii hay kale. Iyaguna waxay noqdeen way qarsoonaayeen, laakiin way farsamaysnaayeen, iyagoo iscaayiya ay waxooga dusha ay ka wateen. Waxaa ka awood weynaaday jacaylkooga. Ugu dambeyn xalay ayuu arooskooga ka dhacay magaalada Hargeysa. Horta arooskaa looma kala hadhin, fanaanin hadday noqoto, kuwii hore iyo kuwii dambeba heesana. Horta hore idinku sheegay maalintay kasoo caga dhigatay amba ay soo degtay Hargeysa, aan idiin sheegay in aroosku dadka uu ka dhacayo. Horta dad fara badan baa isweydiinaya talo meherkuu dhacay, sababtoo aroosku hore ugu dhici waaye maxay tahay? Horta waxaad wada ogsoonaydeen inuu joogay dhanka iyo Nairobi. Dee Nairobina keliya wuxuu ka aqaanay Rayaan Bajaaj iyo dhowrka qof ee caanka ka ah, ama qofkuna dee ku dhigan maayo meel aanay faamilkiisii joogin, oo waayo waxay noqonaysaa aroos bilaa farxada. Balse ugu dambeyn waxay soo meermeeraanba amba ay dadkii taagaan oo ay wax ku kala farsameeyaanba, oo kuwa ugu dambeyn Hargeysa ku dhigtay si wada jir ah, wilaatana ku qabsaday iyagoo hal qofna aan waxba dhahayn.
Ama kugu macneeya.
Waa miskiinkii iyo miskiintiis. Rayaan, maxaad leedahay? Caawa hadal ma karaysid. Caawa ma hadli karaysa Rayaan, caawa ma hadli karaysa. Laa ilaaha illa Allah. Waan suukiin duceeyey anigu.
Malaa'igta hay jeclaan.
Waan suukiin duceeyey.
Horta waxaan leeyahay labadaas, waxaan leeyahay gacan baan u taagay wallah. Mar dambana afaarahooga horta waxaan leeyahay dadkii geli jirow ha gelina, waad ku dabalumaysaa wallah. Waayo waxaad wada ogsoontihiin kolba wax in laydku farsameeye. Maantana arooskii waa kaa dhacay. Arooskii hadduu dhacayna, dadkani waa dad isjecel, ha laga dhex baxo ayaan dhihi lahaa. Aroosna ma aroos maaha kani, maaha aroos maalintay timid kadib la qabanqaabiyey. Waxa la qabanqaabiyey berigu ku soo baxsanayey waa lay taagay ka hor. Okay saaxiibayaal, intaa kale waxaan idiin daynayaa arooska. Muuqaalka like saar. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan inuu noqdo muuqaalkan ku gaadhanay 20,000 iyo ka badan. Subscribe dheh si aan u gaadho 20,000. Okay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.